Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sawrac oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Sawrac waa barnaamij aynu ku wareysano halabuurada, maansayahanada, afyaqaanka iyo dadka suugaanta u dhuun daloola ee wacaasha badan ka haya. Kalkan haddii Rabbi idmo, waxaa barnaamijka marti inoogu ah Maxamed Cumar Cabdilaahi oo loo garan ogyahay Mutanabi. Kusoo dhawow, hal abuur, barnaamijka.
Aad baan u dhowahay, Mawlid, waan dhowahay.
Waayahay, intaynaan meel kaleba gaadhin, naanaystaadu waa Mutanabi. Mutanabina wuxuu ahaa shaacir Carbeed. Adiga iyo Mutanabi xaggeed isaga xidhanteen?
Waa su-aal fiican, Mawlid. Horta shaacirka Carbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sawrac oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Sawrac waa barnaamij aynu ku wareysano halabuurada, maansayahanada, afyaqaanka iyo dadka suugaanta u dhuun daloola ee wacaasha badan ka haya. Kalkan haddii Rabbi idmo, waxaa barnaamijka marti inoogu ah Maxamed Cumar Cabdilaahi oo loo garan ogyahay Mutanabi. Kusoo dhawow, hal abuur, barnaamijka.
Aad baan u dhowahay, Mawlid, waan dhowahay.
Waayahay, intaynaan meel kaleba gaadhin, naanaystaadu waa Mutanabi. Mutanabina wuxuu ahaa shaacir Carbeed. Adiga iyo Mutanabi xaggeed isaga xidhanteen?
Waa su-aal fiican, Mawlid. Horta shaacirka Carbeed sida ka muuqata waa gabayaa Carbeed. Fiilkan aanu isaga xidhanayna suugaantan imika aan tiriyaba maaha ee wax ka horreeyey. Waqtiyadii madaariska aanu dhigan jirnay baa suugaanyahankaa suugaantiisa aniga la jeclaysiiyey, qaybidooda iyo magaranaysa iyo inta badan tabintooda, yani ama soo qaadashada tamsiilka ama tusaalayaashiisa. Kadibna sidaasaa barbaarnimadii berigii ciyaalnimada dhalaannimo laygu magacaas igu soo raaco ciyaalkii madrasadu ay igu soo dabcan marka lasoo qaado nusuusba in aan aniguna keeno waxuu ninkaasi tiriyey oo mucjab aad baan waxaan aad baan magaranaysaa mucjab baan ku ahaa suugaantiisa. Dhadhan gaarayay samayn jirtay. Dabcan aad. Marka halkaasuu iga soo raacay magacu.
Sugaanta abwaankaas Carbeed ee Abudayb Almutanabi, sugaantiisa meerisyada sida gaarka ah kuu taabtay ee ilaa imika kasii xasuusan tahay maxaa ka mid ah?
Dee waxaaba ugu weyn ba gabayga "Idaa qaamarta fi sharafin maruumin falaa taqnac bima duuna nujuumi fadacmu lmowti fi amrin saqiirin ka dacmi lmowti fi amrin xaqiirin". Beydadka noocaasa iyo qaar badan oo aanan koobi karin haddii iminkaan isnaano gala ayaa kamid. Wuxuu leeyahay imika markaad tusaale ahaan kan oo kale dul istaagto, haddii aad sharaf yani meel ama meel sare haddii aad ku hirato, ha ku soo ekaanin wax xidigaha ka sokeeya. Sidaa aawadeed geeridu haddaad ku dhimato wax weyn iyo haddii aad u dhimato wax fudud oo yar, labadiiba waa isku dhadhan. Marka wax weyn u dhimo. Marka wuxuu ahaa nin aada u xakiima. Adigu raac.
Marka qofkuna de wuu saameynayaa sugaantiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaanu ka nimaadno Abudayib, Maxamed ahaan inaad curin leedahay goormaad ogaatay? Miyaa lagu xaradhaamiyey? Ma maraad cadhootay baad gabayga hibasho keentay? Bal sidee bay ku timi maasidaadu?
Wallaahi Mawlidow, waxaad moodaa suugaantu kalgacaylkeedu inuu igu jiray dee tan iyo yaraantiiba, oo dadka waaweyn aan iska dhegeysan jiray, oo aan welibana anigu dhegeysi uun kumaan ekayn, aan su-aalo weydiin jiray gabayada Soomaaligaaba anigoo aada u yar. Waxyaabahan aada ku weydiin jiray waxaaba kow ka ah inaan hal abuurka markaas laga sheekeeyo maaso ama gabay ama caynkan ama sheeko xariiraba inaan hado halkaa muxuu uga jeedaa hebel, halkaa maxaa deetana aan dhakadaba ka qabto. Waayo iminka bal gabayada ay kamid yihiin waayeeladan waxaan xasuustaa anigoo iyadii weydiinaya, ilaa naxariis jannaa ka waraabiyo, waayeeladan doonaya wax xaradayn maayo, walaqiya baruur baan rabaa, weyd ku dhici maayo, baa anigoo 3 jira aan ka maqlay iyadoo qof ugu maahmaahaysa. Markaasaan ku wuri, "Ey, walaqadu waa maxay?" Markaas ba ii sheegtay walaqadu waxay tahay inay baruurta tahay, magaranaysa.
Waan gartay.
Markaa xiisuhu suugaantu marka horeba waa isaga kii jiray. Markaa waxaan arkay hal abuurka inaan tirin karana waqti dambe oo aan nin weynba noqday, oo 2014-ka iyo aagaheeda ayaabay ahayd baa ahaa markaan anigu suugaanta tirinteeda, iyadoo markaas uun dee curdan igu ah. Markaa taas saasay ahayd taasina.
Guud ahaan maasadu waxay leedahay godad badan oo laga tiriyo oo gabaygu ugu foolaadsan yahay, godka mooyuhuna ugu yaryahay. Ka Maxamed ahaan, maansooyinkaaga gabaygaa u badan mise godadka kale ee maasada?
Wallaahi godadka maansada ma kala jecli. Waxaabad moodaaba in aan anigu inta badan marka laga hadla waxii aan suugaan ka qoray intan horta maanta aan sidaa oo maanso jiiftooyin bay badan yihiin, balse laakiin heelladaabaad moodaa in afkayga kusoo dhicidoodu ay ugu badan tahay. Gabayga laftiisana waan tiriyaa, gabaya aan sameeyey way jiraan, laakiin maansadaa ugu badan, waayo haa casrigan iyadaad moodaa inay maansadaasa markaa u badan.
Halabuuradu ragga qaarkoodna maansada way qaybaan, ragga qaarkoodna way qoraan oo qalinka isku hadleeya.
Sax. Sax. Aad iyo aad.
Labadaa keebaad u badan tahay?
Wallahi casrigan casrigii xifdiga maaha. Waxaabad moodaa qalinku markuu soo baxay isagoo xifdiga wax lumeen in maantana waxyaabahan inagu soo cusboonaaday welidow ee yani teknolojiyadda ahi ay xifdiga 80% meesha ka saareen. Deetana qofku xitaa haddii uu waxa uu markaa curiyo maskaxda uu isaga geeyo, horta wixii waa nadmi oo maaha wax ma ogtay qofka sida waxyiga ugu daadanaya. Nadmigaa uu isku nadmiyey ee uu sameeyey haddii uu dhakadaba ka hayo xitaa wuxuu kaga kaaftoomaya xifdigoodii ama ku ilaalintii maskaxda inay uba qoranta uu helayo. Marka waxaabad moodaa in imika xifdigu iska yariyeyba sidiisaba. Haddana anigu kulleyba waxaan ay suugaanyahanka qora maansada dabcan.
Guud ahaan ujeedooyinkii laga maasoon jiray waayadii hore marka laga yimaado, xilli kastaaba wuxuu leeyahay ujeedooyin amba duruufo halabuurka ku dhaqaajinaya inuu maase alifo.
Dabcan. Aad.
Iminka siyaasadda, jacaylka iyo arrimaha bulshada ayaa inta u badan laga maansooda ah.
Sax. Aad iyo aad.
Ka Maxamed ahaan, sugaanta aada u dhaga nugushahay amba dareenkaaga taabataa teebaa u badan?
Dabcan. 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 Wallahi waa suugaanta bulshada, waayo anu waxaan ay qof yani dee qof bulshada ku dhex jira inta badan. Markaa suugaanta siyaasiga iyo suugaanta bulshaduna dee ma kala maqnaataba, oo bulshada siyaasigu yani wax aada u saameeya yani bulshada siyaasaddu, oo siyaasaddii baa bulshadabaaba la odhan karaa maogti, waayo waa arrimo bulshadun siyaasadda lafteedu waxay ka warantahay.
Arrimaha bulshadu bay u adeegtaa.
Dabcan. Marka suugaanta bulshada u badan suugaanteeda, ta jacaylka lafteedu way ku jirtaa, oo bulshadiibaaba imika iska waxaad moodaa in dadku ay jacaylka dhankaa jacaylka dadku dhaawac wada qabaan, waa iska wada bukaan socda casha.
Waan gartay. Aan socodka liitaa dadka wuu ku badan yahay.
Aad iyo aad.
Hees bay hayday Khadri qaado.
Aad iyo aad.
Waay, adigu ka Maxamed ahaan, sugaantaada faraha badan leh ee weliba arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo qodqodkaasa, haddii lagu odhan lahaa maansooyinkaaga badan adigu waa tirisay, maansadeebaa kuugu dareen fog, macnaha markay aad alifaysay ku taabatay oo aad keladi weyday?
Sax. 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 Wallaahi mawlido horta maanse kastaaba dareen bay ku timaadaa, waana ustaad adigu waa tirisaa suugaantu aad baad u taqaanaa, waanad ku xeel dheertay. Suugaantu waxay ku timaadaa ama suugaanta lasoo qaadan karaa waa dareen, haddana laakiin ka adiga kugu dhacay mar kaste ama adiga ku saameeya ayaa ugu dareen fog. Marka inta badan suugaantan qoraano suugaan aniga igu wada saabsan ma aha. Marka waxaabad moodaa suugaanta jacaylka ahi inay yihiin iyadoon mid iyo laba midnaba ahayn kuway taabta. Kuwan halkan ku sido mid ka mid a maanse ka mid a oo jacayla oo aan aniga welibana shakhsiyadeedaba ku dhicin ayaad moodaaba inay tahay maansada ugu xeesha dheer. Dabcan.
Halabuurku sugaantiisu way badan tahay oo dee diin iyo nolosha kaleba uu ka hadlaa.
Aad iyo aad.
Maansooyinkaad inoo sida waxaa ka mid a mid nebi ammaan ah oo madi calayhi salaatu wasalaam.
Dabcan. Allahuma
Bal maansada nebi ammaanka iyo wixii kugu dunqulaaliyey curinteeda iyo goortay soo baxday.
Dabcan. Sax. Sax. Mawlido maansadaas waa maanse nebi ammaana. Horta nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inaga mudan yahay cid la ammaano. Horta qofka ugu sharafta badan waa nebiga caleyhi salaatu wasalaam marka Ilaahay laga yimaado. Waa qof aanad ku dhibtoonayn inaad ammaanto, waayo wax kasta oo uu yidhi iyo tallaabo kasta oo uu qaaday iyo noloshiisa meel kastood ka istaagtaaba waa meel ammaanan. Marka aniguna waxaan suugayaanka suugaantoodu ay aadka ugu badan tahay ammaanta nebigu caleyhi salaatu wasalaam, waana wax Ilaahay aan ugu mahadnaqo. Markaa maansadani waa dhowaan, may fogeyn. Waxaa igu dhaliyey habeen baanu niman soo wada qaadnay caleyhi salatu wasalaam nebiga iyo niman caabnahay, waan salaamayaa dhammaantood. Ayaanu soo qaadnay nebiga iyo wanaagyadiisa iyo waxyaabaha siirooyinka siiradiisu ay magaranaysa xeeldheeraha waxyaabaha, inkastoo uu xeeldheere fiil kasta ku yahay oo nolosha ah, haddana waxyaabaha annaga markaa dee aanu soo qaadnaa jiray. Deetana habeennimo markaan nimanka ka tegey baan isku dayay inaan maansadan sameeyo. Maansadan waxaan u bixiyey Nuur ee Badaaray, oo.
Oo waxaad mooddaa in awoodda calayhi salatu wasalaam nebigu ay ka baxsan tahay inta qof karo, oo ay yani marka aanu qofku xitaa marka iimaankaba laga yimaado, marka xitaa haddii lagu eego indha caadiyaba oo indhaha garashada aadmigu intay garan karaana, waxaad moodaa inuu yahay awood ka baxsan nuurkiisu awood nooluhu karo. Markaa sidaasaan ku curiyey maasadan.
Soomka dee waa kii nebigu xiriirin jiray 2 maalmood intaanay dadku
Caleyhi afdal salaatu wasalaam. Dadnimadiisa oo kale markaad eegto, inaanu awoodi karin qofku inuu wax kaste ka muxuu ahaaye dee uu ka buuxsamo dhinacii dadnimada, dhinacii deeqda, dhinacii samirka, dhinacii dulqaadka, yani dhinacii muxuu ahaaye waxtarka bashariyadda, dhinac yani meel kastoo eegto waxaad moodaa inuu yahay qof dhammaystiran.
Ilaahay waa dhamaystiray.
Dabcan, subxaana watacaala.
Salligiisana dee 10 jeer baa Ilahay inagu naxariisanaya.
Ayaabuu inoogu naxariistaa. Marka tixdaasi waxa ay odhanaysaa: waa deel siyaare ah, cishqi baa ifka u diray, wuxuu daaha waayaba waa gabay la diirsado, dhaxantiyo dabaylaha dugsi weeye laga galo, waa door madiixuyo waxa diiray boholyow, hilowgiina wuu dubay, waa daray macaanoo hore kaaga degayo, waa daayin hibadii, waa daaha jamashadu, waa Daahir hirashadu, madxigaa u dubaalada, damiciisu waa nuur lagu dhaafo dawgii dirqi lagu maraaye ku dul yaalay jahannama.
Tixda markaa maxay tiri?
Mustafaha docdiisiiyo Nebi Maxamed waa dayr ku badbaaday ruux degay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa Muxamed. Noloshiisa duugga ama dareerin karayo kolley aan dambaabe, aan daadah idin baro darafyada udgoonee, bal dareema weynida, bal dareema weynida dada loo Mukhtaar baan mari doonay caawe, ayadoon lasoo dirin markii uu ahaa doob. Marka waxaan isku dayayaa mawlidan dul istaaga bal meelo noloshiisa ka mid ah, inkasta inaan dhamayn karin, haddana bal waxyaabaha marka aniga ii fududaaday. Ayadoon lasoo dirin markii uu ahaa doob, maalintuu dawaafee dalka dheer u soo baxay, duhur suudiyo kulul, duhur suudiyo kulul, dhulaan damal ku ooliyo saxaraha, dadkoo dhidid da'ayaan dhafooradu, kii ay daruuraha dusha uga hadheeyaa u dalaalimoobeen, dayuxuna u baxay oo Daahir alayhi salaam. Nebigu waa kii intuu isagoo inan yaraba safarada markuu
Safarkii ganacsiga ahaa markuu u socday.
dabcan waxaabad mooday in markaa waqtiyadaa horeba laga dheehan karayay nebinimadiisa, mucjisooyinka Ilaahay siiyey, isagoo ah daa'imo durba aaminaadiyo kii daacadnimadiiyo duxda garashadiisiiyo dusha howlkarnimadiiyo dunta lagu ogaadiyo nuur eebba daarow Daahir rajay alayhi salaatu alayhi afdal salaatu watasliim. Rajay dunida oo idil nuur aan damayn abid, nabad ugu dilaacshiyo giddigii, ugu dilaacshiyo giddigii rag iyo dumar, dadku kii run badanaha, dadku kii run badanaha ugu magac dareen iyo nasri eebba daarow Daahir. Isagoo madaalow xaqa kama dib dhacayee uga digaya naaraha kolkay daa'if shiidkiyo sharka kula dareereen, doqontiiyo shaqaabkiiyo maalintay ku didiyeen inta uunka laga daday, asagoo duleedkiyo debadda uga baxayoo ka da'ayo dhiiggii kuwii dawga kuu galay, kugu diray dhallaankee kugu jiiday dakharada, mar la yidhi ma dumina. Midna yidhi markaa malaa'igtii baa odhanaysa, midna yidhi ha digatee degmaday ku nool yihiin duhur labada buurood ma ku soo damsiinaa? Midna yidhi ha dagatoo dib ayay u joogine, afarteeda dhinac daad duufaano waaweyn ma ku soo dabaalnaa? Midna yidhi ma daaqdee dhagaxaan dabaylaha dusayaa xambaaraan ma ku soo daboolna? Midna yidhi ma daaqdee dhagaxaan dabaylaha dusayaa xambaaraan ma ku soo daboolnaa? Waa dahab korkaaguye kuwa eebba diidee adoo naarta uga digay, adoo naarta uga digay, kugu muday dabuubtee danqay oogadaadee nebi yahow xun kugu dayey. Midna yidhi ha dubantee halkay kugu naqaareen xasil ma ugu diidnaa? Midna yidhi sidii dah markaa malaa'igtii baan welidow dee waa kii midiba malagii buuraha iyo malagii lahaa sidan ma yeelna. Midna yidhi sidii daah iyagoon dareemayn dhulka dacalladiisaba dhayl maugu dubanaa? Kii yidhi dan uma lihi duudkayga nabarrada dar Ilaahay gaadhiyo wax dubkayga aadmigu dacwadday ugu geystee, kuwii dirirta kula kacay in la daayo goosteen dabargoyn ku talinina, kuwa ay dihdaan oo diinta u gargaariyo, diinta u gargaaraan sugayaa, diinta u gargaaraan sugayaa ku doodee weliba u duceeyeen demdeguugan odhanow Daahir. Allaahuma salli calaa Maxamed. Asagoon waxba u diran u digaayo duul xumidil intay u qooleen kii ay u daateen mirta daaraddiisee daartuu ku hoos jiray, ayagoo u dhigay dabin kadinkana dab ula galay.
Intuu daakiraad baxay ayagoo u laday dakhar daatoon warba u hayn dusha ciidda kaga shubay, dabadeeta dhaafee dermadiisa Sayid Cali dabadii ku dermadiisa Sayid Cali dabadii ku seexdow Daahir. Allahuma salli calaa Maxamed. Kii ka firdhaday dalkiisee god ku yaal duleedada 3 yoom doc jiifee ku digriyey dhexdiisee kaga dhuuntay daymada colka daydayaayee ka dabaashay halistee, rabbi daalin weeye saaxiib ma rabbi daalin mooye saaxiib ma daayaco inta daacad socoto laba daayin weheshaa degan maysa noloshee ha ka baqan dirkii yidhi dulmiga u eryanayee la dul joogay seefaha ee aan kol laba didin u duwaday Madiinee u darsaday makee seben xaqa lagu dagaalow Daahir. Dayibow rasuulow rabbi doortihiiyow dunjigaagu wacana daahow mukhtaarow alla noodirkiiyow dabcigaagu weynaa darajaale maaxow mahdigii dareenkow deeqsigu ku jeclaa Daahir. Intaasay tixdaasi.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam
Waa tix si kooban u sharaxaysa dhacdooyinkii nebiga, dushiisii, deeqdiisii, dadnimadiisii faraha badnayd. Markaynu intaa ka nimaadno, aadamaha xilligan aynu joogno waxaa lagu kala horeeyaa waa tacliinta.
Dabcan.
Aadamaha garaadka iyo maanka tuujiyeyna tacliintii tacabkii ay ka soo saareen wayna kan imka dheefsanayna.
Dabcan.
Kamaradahan iyo qashaafadahan iyo moobladan adeegsanaba dad baa keenay wax bartay.
Aad iyo
Adigu waxaa jirta maase aad leedahay oo Badbaado la yidhaah oo si ka duwan sida aqoonta looga hadla aad uga hadlayso.
dabcan. Dabcan.
Bal maasada iyo waayaheeda.
Weliba maansadaas waa badbaado. Waa runtaa wax badan oo la isweydiiyo oo aqoonteennu ay yani heerkay taagan tahay iyo waxyaabaha iyo waxyaabaha intay ka horumartay iyo intay ka liidato oo la isweydiiyaa jira. Marka aqoonteenu waxaad moodaa inay aada u langaraynayso oo aanay lahayn shayga arxanka la yidhaahdo. Oo markaynu aqoon leenahay, aqoontu waxay kow waa naxariis weeyaan, waa in la isugu arxamo, waa in bulshada nin kastaaba halkuu ku beegan yahay kaalintuu ku bannaan yahay uu ugu arxamo cidduu hortaagan yahay oo bulshadiisiiya. Haddii aanay arxan lahayn tacliintu, markaa maaha wax micnoo ay samaysaa ma jirto, ama iyadaa waxaan jirinba ah. Markaad u fiirsato bulshadeenna haan haan aad u qaado, waxa aad mooddaa mushkiladda haysataa inay tahay in aan kii wax u soo bartay u arxamayn oonu naxayn. Marka waa runtaa ustaad, waxaan isweydiiyey anigu waxaan isweydiiyey baa jira oo ah wani aqoontu maxay arxan u yeelan weyday. Marka intii aan garanayey haba koobnaato haba yaraatee ayaa waxay i tustay wax aniga laftaydu waaqacan la noolaa oo dee bulshada ka mid baan ahay. Waktigii aan wax baranayeyba waxaan arkay oo dee qallooca ayaa jiray, iyadaan u aaneeyey anoon wada aaneynin oo meelo ay ka liigayso ka fara badan oo dadku wada fahansan yihiin ama cid ma garanaysa aniga iga faham badaniba ay jirto, haddana meel baa jirta iyaduna dhibaatadu ama sartu ka qurunsan tahay. Halkaas waxa weeyaan barbaarta hore ee aan yani bulshadeenna oo gebiga aqoontuba ay tahay shay yani lagu xidho ama gaayadeeda ama himiladeedu ay tahay in lagu xidho dunyo. Matalan waqtiyada dadku ay yaryaryihiin ee lagu dugsiyada lagu daraya ama malcaamad qur'aan ha noqoto ama dugsi aqoomeed ha noqoto oo kaa kale ee muxuu ahaaye maadigaaba ha noqotay, bal u fiirso dadka waxa lagu guubaabiyaa ama hadafka loo sheego inay aqoontaa hiigsadaan uu yahay waxa weeyaan waa dunyo. Waxaad arkaysaa inan yaroo iskuul lagu guubaabinayo inuu subaxii u kaco oo uu tago oo aanu ka sagsaagin oo la leeyahay waxaad samaysaa haddaad iskuulka baran weydo waxaad noqon doontaa baalashle matalan, saaqid baad noqon oo keyrkaabaad bari. Waxaabad moodaa gebiga inan kaa yar hadafkii loo dhigay inay tahay hadaf dunyaa. Deetana kaas markuu weynaado iyo kumanaanka lamidkaa iyagana caynkaa la leeyahay ee galaaska dhexdiisii uu macallinkii ka leeyey waxyaaba ay odhan jireen macallimiintu, inkastoo macallimiinteedu ay sharaf badan leeyihin, haddana macallimiintu bulshadun bay ka mid yihiin. Waa intuu waalidka iyo waalid kastoo qof kastaaba odhan jiray aynu aaminsannahay maanta inaga wada xumaysay muxuu ahaaye nolosha fahankeedii. Hebel kaa hadlayaa wuxuu noqon doonaa caynkan, heblaayadaasna waxay noqon doontaa caanil caynkan. Markaa gebiga wixiiba waxay noqotay wax dunya lagu raadiyo. Kaasi markii uu noqday hogaamiye, wuxuu noqday nin aqoontii uu bartay ummadda ku cunaya oo dulin ku ah oon arxan u lahayn. Kaasi markii uu noqday galaaska soo dhex fadhiyey ee caynkaa la lahaa ama soo joogay gurigoodii caynkaa lagu gubaabinayey, markii uu doctoor noqday wuxuu noqday tuug dadka baadha oo isagoo qofka birtu dul dhigantay shilin ka muda, shilin ka doorbida. Kaasi markii uu noqday macallin wuxuu noqday macallin aanu aabba yeelin Danta ummadda oo aanu arxamin. Kaasi markii uu noqday suugaanyahan, waxa uu noqday caynkaas oo kale. Kaasi ahaan kastoo bulshadu leedahay, waxaad moodaa in dhibaatada haysataa ay tahay dhibaato horta bal marka hore kasoo unugeedu yahay ama ka timid wixii oo
Guri lagu soo kobciyey bay noqonaysaa. Marka aqoontii guri baa loo arkaya.
Aqoontii guri baa loo arkaa. Waayo, waxaad ku garataa in imika markaad miyigeenii ku noqoto, ciyaalka waa loo heesi jiray, dadka way loo heesi jireen. Waxaa loogu heesay baa ilmaha laga doonayay inuu noqdo. Waxay dareensanaayeen Soomaalideenna hore in ilmahaasi waxa yaraantiisa dhegta loogu rido uu ku dhiirido ummaddaa samaysa qofka ama waxa samaysa bulshada iyo hadallada la leeyahy iyo maalmaha uu soo marayaa sameeya. Bal waxaad u fiirsataa markay hooyadu leedahay inankeeda: gaboobay ogaatiyowa, garhweyne ka soo baxyowa, ciradu geeshaysayowa, gartaw gabangaabsanyowa, guddiga geedka ugeliyowa. Intaasoo meelood wixii isaga ku xidhan marka laga yimaado, wixii Ilaahay ku xidhan marka laga yimaado, inuu weynaado dee magaranaysaa uu kobcaa, waxay leedahay geedka waxaad noqotaa nin geedka taga, garta naqa, dadka muxuu ahaaye wanaaji. Waxyaaba badan bay u sheegaysaa. Fariintaasuu ku weynaanaya, hadhow noqonayaa moogta. Markaa maansadaa Badbaado waxay ka hadlaysay ama saraysay meelaha dhibaatooyinku inaga haystaan, inay tahay inay baashii u fahansannahay inay dunyo tahay. Taasaa keentay ardaygii markuu jaamacaddii ka soo baxo inuu wixii uu dhigtay oo dhan bartaa ku qubo, wax dhaxlaanu muxuu ahaaye aqoontiisii ku samaynin oo ummadda uga tago, deetana uu dee yoolkiisii Maalin dagaal yoolkiisii.
Maalin dagaal. Waay, markaa maansada maxay odhanaysaa?
Maansadu waxay odhanaysaa, ustaad, Badbaada maansada la dhahdaa: dharkaa bilo oogadeenna, baadkiyo oontaa boggeenna, ku beega xayaatadeenna, markuu biyo waayo ruuxu nafteennu bes weeye oone, haddii duxda loo basaaso, kolkuu berya soomanaado, bukoodo qof ceeshka waayey, sidoo kale waa bayaane, miyaan barashada aqoonta garaadka u baahan ruuxu hadduu ku barbaarin waayo ku baaday ahaan dhulkiisa? Caqliga cilmi biirsa diiday miyaanu isbaafin baafin, isbaadhin isbaadi doonin, isboobin isboganna waayin? Inuu dadku baalalayda habeenbarh cirkooda yeesho, barqoo dhan korkeenna duulo, hawada tamashlayn ku booqdo, samada bilan soo mushaaxo, aqoon buu ugu badheedhay. In ruux badda loox ku goosho, ban iyo lala buur dusheeda, ishaa bidhiqdeed ku gaadho, halkaan lugtu beegsan waayo, jahlaa lagu balanbalaaye, bahdaa dad waxaa u yeelay ragoo barakada aqoonta. In ruux beled dheer qof jooga kii oon u boqoolin booqan, bartaa ka ogaada saaka wuxuu ku beryoo la joogo, wuxuu dad ku soo bilkeeday aqoon la bisleeyey weeye. Ileen wax ma dhaanto, ileen wax ma dhaanto, ileen wax ma dhaanno biiqe haddii basharnimo gedeenna, ileen wax ma dhaanno biiqe haddii basharnimo gedeenna afkiiyo baarkiisa taallo, bakaylaha jooga duurku inuu isboqoray ahayde awoodii ninkeedu biyey. Markaa ustaad, haddii bini aadamnimadu aanay wax alliya waxaynu ku dhaannaa noolaha kale ma jiro oo aan ahayn karaamada ah inaynu aqoon yeelano oo aynu wax ogaano. Waxba ma dhaanno biiqa ama bakaylaha ama dugaagga ama ugaadha haddii aynaan lahayn aqoon oo aynaan taa haysan. Haddii markaa aynu sidan inagu maanta aynu bulshadeennu ay tahay, haddii bini aadamnimo lagu noqonayo, waxba maaha inuu bakayluhuna idhaahdo aniguba bashar baan u karaamo sheegto, waayo masaynu noqonayno. Awoodii ninkeedu biiyey, ogow bini aadan, ogow bani aadan uunka buruudka wuxuu, ogow bini aadan uunka buruudka wuxuu ku yeeshay, biciidka ku haybsan waayey amuu kaga baydhay aarku inay tahay baydh aqoona, dhigii u badheeri waayey, burjina cilmi uu ku yeeshay. Adduunyada baallaheeda intaa bah ku nool korkeedu kaa badan banu aadanoowe, waxaan barashada ahaanin miyaad bashar oo ku dhaaftay?
Waa maya.
Baradigu kaaba xoog weyn, laakiin waxa inaad xogaato ama aad aqoon yeelato unbaa dee ku dhaaftay.
Waaye, isagana ku maamulatay.
Isagana ku maamulatay, wuu kaaga dambeeya. Waana inta karaamada Rabbigu ammaanadu dee wax kale intaasun bay ahayd, ikhtiyaarka iyo aqoonta. Indhaha baadkaa ka dhowra inuu saxar baal ku duulo, aqoontuna waa badbaado inuu halis ruux ku baydho, inuu halis ruux ka baydho. Indhaha baadkaa ka dhowra inuu saxar baal ku duulo, aqoontuna waa badbaado inuu halis ruux u baydho, baraha ka hor jooga weeyi. Burjiga qofku Dheeriyey weeyi qof aan biladeeda haysan, quluubta bu'dooda weeyi. La-aanteed waa busaarad, yaraanteed waa bakooro. Aqoontu bridge-ka weeye, ninkii badsadaa ku dhaafo adduunyada baasaheeda, dambaysana waa bilkhayrka bartii wacan loogu guuro. Waxaabad moodaa in aan wax kale lagu dee aakhirada la sheegayaaba inay ogaalka maanta aynu ka haysano inay tahay inaynu magaranaysaa ay noqono dad halkay degayaan sii asteeya. Waa ogaal, waayo meel xoolaha lama geynayo meel laba, waayo aqoon baanay u lahaynba wax aliyo wax aan laba siin marka hore. Marka wuxu uhi afkani boqorkeenna jeexay hadduu ballantiisa qaaday, maxay nagu beeray hawsha? Irsiqa alif yaa baheeyey in buug uun lagu qadeeyo bartay kaga taal Qur-aanka. Afkani boqorkeenna jeexay hadduu ballantiisa qaaday, maxay nagu beeray hawsha? Irsiqa alif yaa baheeyey in buug uun lagu qadeeyo, in buug uun lagu qadeeyaa bartay kaga taal Qur-aanka. Su-aalaha isweydiinta le in qofku biniaadamkii wax ku cuno, yani in waxbaba kama dhexeeya. Marka maanta markaad aragto, ustaad, haddii halka yar dul istaago, kuwa ugu yani haynta badan li waa kuwa aan wax baranba hayntii waxba kama marka taariikhda ku noqoto xitaa dadkii adduunkan ugu aqoonta badnaa waxay ahaayeen dad kaana yaakulu khubsan aw shaciiran, wuxuu cuni jiray gebigiisuba laxoox.
Cali bn Abi Taalib wuxuu yihi: radaynaa bilqismati aljabaari fiina lana alcilmu waliljuhalaa'i maalun.
Waliljuhalaa'i maalu waa kii mutarabbigan lahaa laftiisu laa yajtamicu lmaru kansaan, yani aqoontiyo kuma kulmaan qofka iyo dunyadu. Way la arkaa cida inay ku kulanto dadka, laakiin waa laba fiilo, ma garanaysa, aan waxbaba ka dhexayn inagu, laakiin waxaynuu fahanay Waynu midaynay, ma ogtahay?
waynu midaynaa.
Bartay kaga taal Qur-aanka. Adduunka boggiisa maanta waxaa cilmi buuran yaalla raggii biqliye horseeday. Haddaad bilyaneer ramooday, bur baa u ahaaye quudka nimaan hoy buul ka seexan, hugiisa boqnaha ku joogin, halkaad taariikh kolkaa taariikhda baadho ka weydo dabeeta beendhe. Nimaan hoy buul ka seexan, hugiisu boqnaha ku joogin, kolkaa taariikhda baadho ka weydo dabeeta beendhe. Wuxuu yahay baanahaygu beriiska intay ku eegtay amay $100 joogto, beriiska intay ku eegtay amay $100 yoolka wax laysu baraaba joogo, hankeeduna biil ku aasmo, kuwii dhalay ay barbaarta ku boorinayaan dhallaanka. Hadduu baran waayo wiilku dugsiga bilisteennu diido inay baysteynka waaye, amay beesadi ka dheertay, amay beesadi ka dheertay, amuu risiqood ka baaqan, aqoontu bilaala doontay inay wax ku biirsaatan ilaah ballankii ma eego, inay wax ku biirsaatan ilaah ballankii ma eego. Wuxuu yahay baanahaygu haddaynu aqoon bidayno inaynu bulshay ku daalnay, maxaa bulsho dhowr milyuuna kunkeeda ah PhD da mid beernaxa looga waayey? Wax dad faan badan baynu nahay oo wax badan sheegto oo aan waxbaan naqaanaayo Soomaalidu war haddaynu wax kala garanayno bulshooy aynu dad nahay aqoon leh, maxaa ummadeenna wax wada baratay, maxaa mid arxame loo waayey? Markaad u fiirsato, muxuu hogaamiyihii u yahay in manaxaan ummadda intuu saa taxo bridge ka dhigta uu ku fuulo halkuu doonaya, deetana hadhow aan danka gelin? Maxaa mideeyey? Maxaa wax kasta ganacsi ka dhigay? Maxaa arxankii ganacsiga ka dhigay? Maxaa noloshii sideen u bahdelay? Markaa wuxuu leeyahy, wuxuu yahay baanahaygu haddaynu aqoon bidayno inaynu bulshooyi ku daalnay, maxaa bulsho dhowr maryuuna kunkeeda ah PhD da midba mid beernaxa looga waayey? Muxuu madaxdeenna booli cilmigu uga baajin waayey? Muxuu qarankeenna bayla cilmigu ugu buuxin waayey? Maxay ummadeenna boogta cilmigu uga baanin waayey? Maxaa balwadeenna doolar ka yeelay aan baadi goobno? Muxuu baysteyn u yeeshay karaamo qof nool u baahan, karaamo qofkii lahaa joogo oo in la karaameeyo la ciseeyo, muxuu u yeeshay shilinku? Haddaynu aqoon leyno aynu garanana shilinku wuxuu yahay, ilaa aqoontu waa taynu ku garanana qofka iyo shilinku waxay kala yihiin. Maxaynu mudnaanta u siinaa shilinkii aynu qofka u siin weyn? Aqoontu kaskay bishaaye kasheenna maxaa ka biiyey? Hadday naxariis ka boodo aqoontu bidday dhashaaye, maxayna wada bideeyey? Keenii waxbartiyo aqoonta midaan weli loo bilaabin, midkii ka ah baabaheedhe, maxay nagu baabay dunyo? Maxaa dunyo uun ka dhigay nolosheenii iyo midaan waxbaranba.
mid wax bartay midaan
Digtoor ku barbaaray gaajo xiskiisa yaraan ku baahday aqoonta kuwii bidaayey intuu jeebkooda baadhay, digtoorka kuwuu ka beermay tabtii bahal raamsanaya.
Siduu yahay beer dalxiiska fuluus nin jantaa ku booqdo, digtoor dad xanuun bisleeyey, isbaare intuu ku gooyey, nin boogle haddaanad miiska hortay shilin buuran daadin, bidhiiq ima saartid, bidhiiq ima saartid ee leh. Haddaan tigidh bixinin ruuxu yaan lay tusin buug ku duugtay shaybaadhka ku qaata dollar.
Waay.
Mushkiladaha ugu waaweyna arxandarrooyinka ka dhaca dadka aqoonta sheegta ee ummadda aqoonta u haya waa nin aragtidiisii lacag ka dhigay.
Inaad aragtaa lacag.
Inaad aragtaa lacaga.
Waay.
Bal muxuu intaas unu garan waaya? Bal waxaan kale oo dhan ka iibiyo.
Waay.
Horta aragtidaadan ilan beer ma tiid lagu dalxiisay.
Waay.
Xadiiqat alxayawaanaat adigu ma tiida, qof baa tahay noole.
Waay. Horta innaka kaala abuur ahaan miyaanay laftiganu aynaan mudnayn araggeena inuu lacag ka dhigno?
Dee waxa dee sidaas unbaabay iska noqonaysaa
Ya, innaka laftigeenu.
haddii laga wada tago oo lays wada raaco, dee innaga lafteenu waxay noqonaysaa un caynkaas bay ku socotaa haddaan Ilaahay dana saa inoo rogin moogti.
Waay. Inaynu idhaahdo la arko. Waay.
Waayo qofku in la arkaaba hadduu lacag ka dhigi karo waa mashaakilka ummadda haysta moogti.
Waay.
Markaa wuxuu yihi waagii bilig soo yidhaahda digtoorka intuu badheedhay maatada isbaxnaanin weyday baasmaa kaga nuuga dhiigga bestii ruux loogu keenay intuu banadnaan ku eego qof liitaba aw bidaarka haddaan laga bixin ka ootay dabiibka qudha u baxaysa digtoorka bayaan u sheegta dartii 100 aanu aasnay.
Waay.
Weliba biladaha ku qaata walaalnimo kii bidaayey markuu naf u baajin waayey inuu ifka baas dhex joogo baguu go'ay sooma dhaanto.
Waay.
Markii dugsi markaa uu soo wadayaa wuxuu tegayaa haddana bal aqoontii iyo sida tacliintii iyada lafteedu kuwii maanta hayay u liidatay looga hoogay.
Waay. Waay.
Markii dugsi guud la biiyey markaan bare loo hambaynin aqoonta busaaradaysan bareefad ka doonay dollar danleyda aan haysan baydhka markay bahdalaada taalla dalkooda bogteen guntiisa dhulkooda ka doonay baadu inaanu u doonin baadi boggoodana dhaawacayo markay u arkeen bayaanka miyaanay badqaar ku leedan qaarkoodna ban loogu xirin wixii hadhay baaqi caydho waa taa barjasaafi taalla iyana buddhigii aqoondhe.
Waay.
Aqoonyahankaa ah baaska aqoonyahankaa balaysan markay aqoonyahankaa ah baaska aqoonyahankaa balaysan markay ku badhaadhi weyday inay ba ayay tidhaahdo bar ay joogtaba danleydu baroorta inay la taallo bagaanay danqayn xilkeeda kuway boqoratee sidaaye bagaanay danqayn xilkeeda kuway boqoratee sidaaye ayaan ka bukoodayoo ah aqoonta busaaradootay ayaan ka bukooday oo ah. Markaa maansadaa yar koobanay kulli baan sidii aan rabay aan dhamaystirnayn ma intaasay haa
Waay. Ayaan tusaalada. Waay. Marka waa damqasho ayuu kusoo gabagabowday.
wadanqasho. Dabcan.
Laakiin wax rajo ah maad iftiimin.
Dabcan. Dabcan waxaabad moodaa ustaad dee rajadu waxay halabuurka waxa istaadha hadba bulshadu siday tahay.
Waay.
Inuu dadka rajo geliyaa wax fiican uu dhiiri geliyaa, laakiin markaan rajaba muuqan inuu wax kaga baxaa bal horta ha dareemaan baaba ayaaba ma garanaysa.
Waay. Damqashada hala wada dareemo.
Bal horta damqashada hala dareemo ayaaba maanta taale.
Waay. Waxaa jirta maasayadu jacayla.
Dabcan.
Aynu markaa dee ka yarana sanad mawjadaha xanuunka leh ee aynu soo jibaxnay, waxaanu ku yara rakaadinaynaa maase jacayla sida shan dayrood baa la yidhaha.
Dabcan.
Sababtay ku timina waa adigii markii dhawatay iga warramay, bal sababtaa si ay ku soo baxday iyo.
Dabcan. Horta maansadaasi waxaa la yidhahdaa shan dayrood dadku, laakiin dabadaabay u yaqaanaan, way ku caan baxday.
Waay.
Ereyga maansada bilaabayna way ahayd ee keenay.
Waay.
Markaa maansadu aniga imay khuseynin, inaan saaxiibnay oon isku dheernay halkan aad baan uga salaamayaa isagiyo inantaa laga guursadayba aad baan u salaamayaa.
Waay.
Ninkaasay maansadaasi khuseysay.
Waay.
Markaa waxaa jiray inaanu saaxiibnay oo muddo ay wada socdeen inan aan isku ogaa inay wada socdaan.
Waay. Waa tahay.
Waxaan jacaylka la yidhahdaa horta wax laysu gumaysto.
Waay.
Haddii waxa ugu weyn laysu gumaystaaba waa jacaylka.
Waa isaga.
Waayo waxaad arkaysaa bal aan halkaa wax dhex geliye, waxaan la yidhahdaa jacaylka xiriir baa ka wada dhexeeya. Waxaan habeen daawanayey weyl yar oo ka tallaabaysa webi, waa weyl yar tii dhashay ayaa sheed ka arkaysa yaxaasna halkaasuu kaga soo socdaa. Hooyadaasi way jeceshay ilmaheeda marka la leeyahay wuxuu jacaylku dhabiya markay nafteeda ku bixin karayso tii ay dhashay way soo cararaysaa, Deetana iyadii baa xaaskii iyo wiishii yareed kala dhex istaagaysa si uu iyada u cuno. Wax la isu gumaysto jacayl ka weyni horta ma jiree, moogtay. Markaa ninka aanu saaxiibkanay wuxuu ahaan inantaas aad bay isu jeclaayeen, way wada socdeen, waanan isku ogaa. Balse laakiin xiriirkoodu inta badan dadka is jecel waa dagaal ma waayaan.
Waay.
Bal haddaad mawlida ustaad u fiirsatay, inta badan dadka is jecel baa isugu khilaaf badan. Waxay tahay ma garanaya, waxaan u malaynayaa in mushkiladdu ay tahay qofkan wax jecel wuxuu doonayaa qofkan inuu yeesho sidii shanta salaadood uu oogay isaga waktigiisa oo dhan uu lahaado. Kan kale ee markaa kacaynkaa yeela maaha, ka kalena inta badan wuu isbidaa markay caynkaasi dhacdo.
Waay.
Dabadeetana qofku xorriyaddu inta badan dadku ay iska jecel yihiin oo ku dhex abuuran wuxuu noqdaa qof ka durka qofkaa uu jecel yahay. Deetana qofkaana waa lagu bataa qofkaasi, laakiin markuu bahdelme ee in badan uu qofkaasina ka jeesto hadhow wuu isbixiyaa, go'aan buu gaadhaa. Go'aan hadduu mar gaadhana telefara ka haday mooyi. Ninkaanu saaxiibkanay arrin noocaasa ayaa ka dhexaysay inanta ay isjecel yihiin. Adigu deetana khilaafkoodaa batay. Inantii mar keliya go'aan gaadhay ah inay inankaa faraha ka qaado, nolol kalena samaysato.
Waay. Waay.
Intay wada socdeen ay heshiiskaba ahaayeen wiil la socon jiray.
Mid kalaa ku xadfanaa.
Iyada haa, oo iyadu kulamay socon, laakiin dee wuxuu soo bandhigi jiray inay xidhiidhaan oo waxay odhan jirtay deetana waa niyow ninkaasaa dee idi wareeriye, maxaa yeelaa?
Waay. Waay.
Markaasuu deetana dee anigu ileen waxaan maanta halkaas hadal igama banaanee, weli kugumaan xidhin wixii dabarka ahaaye, dee adigu qanci uu ku odhan jiray baa jiray.
Waay.
Isla markay go'aan ka qaadatay baa ninkii danaynayey ay ka furtay albaabkii, waabay guursatay. Habeen deetana saaxiibkay aad u barooranaya
Waay.
ayaa deetana inaan la baroorto doonay habeen habeenada ka mid la soo hadlay habeenkii mushkiladaas ku dhacday.
Waay. Waay. Waay.
Hadal yaan ustaal kugu daalinine, gabadhii iyo inankii mudday de waa la guursaday inantii. Inankii de wuxuu bukaan iska ahaadaba oo uu jacaylkaa la dhibaataysnaadaba, isagoo muddo badan qaba jacaylkeedii, aduu sanado dhowr sanado, 2 sano, 3 sano ku dhow qiyaastii, ayaa inantii habeen habeenada ka mid a magaalada Hargeysa iyadoo laba ciyaala wadata, ilma daadahaysaa midna dadaba sidataaya, ayay ku kulmeen meherad. Deetana runtii aad buu dee markaa qofkaa mucaashaqa ahi xaaladdaa kulankaa kediska ah aad bay u dhaawacaysa. Yani wuxuu gelayaa markaa wixii uu muddo badan isla haysi lowsii hortiisa. Deetana inantii markay kulmeen ayay inantii soo hor istaagtay. Deetana way isa salaameen bariide kadib waxay deetana ku tiri naftaadii ma ilaalisa? Deetana su'aashii aad bay waran ugu noqotay. Kadibna wuxuu ku yidhi tixdani ereygay ka dhalatay hadal u dhigan oo ahaa dabadaa hadalkaa layma odhan. Dabadeetana 11-kii barkii habeennimo ayuu ila soo hadlay aniga ninkaanu saaxiibkanay, isagoo iga sheekeeyey inuu la kulmay inantii.
Xaalad ahaana bedelan.
Xaalad ahaana aada u bedelan.
Waay.
Anna sheekadooda waan la socday muddadaaba in la guursaday inanta waan ogaa. Aad baan deetana halkaa aniga laftaydu waxaan halkiisii baan istaago, aad baan u bedelmay aniga laftaydu.
Waay.
Deetana maansadana uu garnaqsanayo oo inantaa aada uga cabanayo ereygaa ay ku tiri, uu leeyay waxa igaga daran wax kastay wamaa ansaa min alashyaai ma ansaa ereygaa ee iga daa ka ahay odhanay calafkii kamaan xanaaqin, dhibaato umaan qaadan, yani qoraalka ma diidani, laakiin inaad tiraahdo kelmaddaasi waxay xusuusinaysaa wax nin badan ka bogsanayay.
Waay. Waay. Nabarra aan in badan doonaya inaan dhayo ayaad qolfaa ka qaadaysaa.
Inaan dhayo. Aad qolfaa ka qaadaysaa.
Waay.
Kadibna tixdaas aynu halkan imika aynu ku haynaa, tixda caynkaa u dhacaysay bay ahayd.
Waay.
Waxaana ay ku bilaabmaysaa: anoon arag shan dayrood markii aan doraad galab isku jiidhnay dawgee da'ay dhidid jirkaygii, halkee dunida joogteen?
Waay.
Durbe aragtideedii gudahayga doodiyo isla hadal ka daarmaa dusi gaadhay maqalkee, isu daranka goortaan isduqeeyey maankiyo afka isduqeeyey maankiyo afka weedha deexdaa een isu qaatay dabarkeen degdegaan fogaadee, goortay idananeen xubno hilowgu doorsaday, halkee dunida joogteen? Inoo warramaya markaa inagu inoo warramaya.
Waay.
Kiyoon duulin hadalkuyo dalqaduun ku eegyahay sawtuu dukhrigu yidhi, laabtii aad dubuq tidhi alla way ku doontay ee kuu dabacsanayde, lubigaad ku daarnayd wuu kuu darsanayaa alla kuu dirnaaye, dunku xidhashadaadii iyo wacandoonistaadii sidii laygu didi jiray een layga degin weli deelayda maansada inteen dararay awga.
Hadba hees dareen lay naftu daaranaysaa, ku degbay isleedee show luuqda dabacsanay way uga daraysaa. Ee horu socosha daranaa, dibu noqosha kululaa, digtoonidu ka adaga, dildilaacda cidhibtu iyo dab miyaan ku joogaa, sawtii dad iga qoray beryahan diloonaa buuri. Ileen diidi kari waa ninka kelida darayga ah rabbigii la doonaye, saw dooxyo uma gelin awgaa awgaa dixuma hoyan. Doograaca Guuleed ileen waa ka daahaa nin jacaylka daaqaye, saw deraje kama dhicin awgaa ma daadegin. Shin kasta oon dadweynaha dalka kula caweeyaba, cidlo weeye degelkaa deganay ka maqan tahay, sow gooni daaqoow dumarku ima odhan jirin. Anoon weli dabnaha furin kaldunuunuc igu jiro, markii ay dabuubaha darandoori ii tidhi, halkee dunida joogteen, caku dookhi ruuxdow, dayax aan hortii nuur indhahayga deeqaa dunideeda shidinow, noloshayda oo dama waagaan ha daalaco ku ducaysan jirayow, calaf daakiraad yimi, calaf daakiraa ku ducaysan jirayow, calaf daakiraad yimi dudo nagu dhex gooyow, qudha mau daryeeshaa sida madiga daymada, duxda ma ugu roon tahay marka uu habeen dumo, durbe seexi waataan nafta kugu dardaaree, ma iska daysay soo jeed hurdadii ma daristaan? Su'aalahay weydiinaysay markaas kelmaddii ay ku tidhi intii la socotay ku lifaaqnayd.
Naftaada ma daryeeshaa?
Ma daryeeshaa naftaada? Waxa ka wada dhalan karaya meesha yaalla. Horena ay u wadaagi jireen, ay soo odhan jireen. Danab markaa isagii baa hadlaya oo soo galay. Danab iguma garab dhaco, danab iguma garab dhicin, warna dabaca uma celin, waa dayn jawaabsiyo ma dembaabin goortaan la dacwiyey nasiibkeen dil u qoole calafkee calafkiina kala dayeeye, dabadaa run weeye intaa dibad u soo baxay fiid qamar aan daawaday kula muuqa dahabeey kuma doogsan dhaayo. Dabadaa lamaan hoyan farxad iyo damaashaad, dabadaa intaan dayey janno sooma daashoon, dabadaa intaan dayey dayax kalema muusan. Dabadaa intaan degay janno sooma daashoon, dabadaa intaan dayey dayax kalema muusoon. Dabadaa sidee tahay dadka ruuxna ima odhan, dabadaa go'diirani guudkayga muddadin, dabadaa haween dumar daa'ir laabta maan gelin, dabadaa umaan kicin dusha sare umaan bixin, dabadaa ma karaya umaan duulin meeraha, ma dawaafin leyl qura sida diilintaan beri ka bidhaami jiray degel, dabadaa kamaan bixin. Laxawgiyo dareennada cidle igu dayeeye adigoo daldoorsaday awgaa idaba galay, yaa doorshay noloshoo waa caashaq diga guba, waxaan kuu dudubiyey dabadaa lurkaashaday. Dacwadduna waxay tahay calafkuugumaan dudin, kama doodin qalinkiyo inta daayinkeen qoray, waxse iigu sii daran is-ilaali damacaan dirqi kaga bogsaday bay dib u naaxinaysaa. Durba waa anigaa galay didmadii lurkaage, didmadii lurkaage. Haddaad tahay qof diin loo bi'i waayo daacada dir Ilaahay hay odhan weera haddana kala buuri. Hadallada barbaa dila qalbigee ha igu digan, hay durin iraab kulul ka shuwaa dalooshaa kalgacaylku dooxaye, kelmad ha igu daabixin. Qalbigayga lagu diday isagoon ku dhicin daab, idubaaxi goortuu araggaaga daalacay, duro iiga muuqdee adna, duro iiga muuqdee adna ha igu sii darin hadal dacro oo kale.
Hadal dacara Oo kale.
oo kale. Isla daalnay caashaqa laba caam daraaddaa dhulka igu dayeeye, cirka igu dagaalee, cagta igu dul joojeye, nafsi kulama doonee nafta ha iga daalibin buuri. Oo kelmaddii buu ka soo qaaday ay inantu weydiisay inay tahay kelmad nafta ay weydiinayso.
Waa dhimo ah.
Oo ku adag hayaan. Waxaana dhibaato ku ah isaga. Markaa wuxuu yihi nafsi kulama doonee nafta ha iga daalibin. Dayax leylka waayaa iska daamur weeyo gudcur baa daboole, haddaan doortay keligaa dumar kuu han weynaa, adse durugtay yeelkee hadar adse yurugtay adse durugtay yeelkee, hadardarin hadardaarin obocdaa gocash hadardaarin obocdaa gocashadu u darantaa guban doonta leylkee, boholyowga doobiyee dogobyada dhimbiisha ah uurkayga daadshiyo xididada dareennada xiisaha durduriya dakharkay i yeeleen halkan kula dambeeyay habkaan uga dabaashaba aanu dayna maalmaha ka dambeeya maantee, qamar iyo howdalkii orod ku dumaalay nuurkiyo ugu deeq nalkaagoo ku daryeel bidhaantoo, ereygiyo dabuubuhu ma daweyn karaan oboc dugsan layd agtaadoo damal iyo howharkaagaa u dabiib ahaa boog idinkala dhex yaal deyr aanan dumin karaynine, ducaan kugu hagoogee samadihin kuwaaroo aqal deeqitaaliyo darajaan ku leeyahay Dalsan baan ku leeyahay budeetana.
Waay, ninkaas horta gabadhnimo badan baa ka muuqata oo ah inaanu gabadhii dee erey xun ka daba tuurin, uu leeyahay meel barwaaqa iyo nolol wanaagsan ku nolow. Intaasaynu ku taameyleynaa, kusoo koobaynaa, kusoo xidhaynaa barnaamijkeeni Sawrac oo uu kalkan marti inoogu ahaa Maxamed Cumar Cabdilaahi Mutanabi. Waa duubidii bahdii Astaan iyo annagoo idin leh nabaday iyo noolay kulante. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sawrac oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Sawrac waa barnaamij aynu ku wareysano halabuurada, maansayahanada, afyaqaanka iyo dadka suugaanta u dhuun daloola ee wacaasha badan ka haya. Kalkan haddii Rabbi idmo, waxaa barnaamijka marti inoogu ah Maxamed Cumar Cabdilaahi oo loo garan ogyahay Mutanabi. Kusoo dhawow, hal abuur, barnaamijka.
Aad baan u dhowahay, Mawlid, waan dhowahay.
Waayahay, intaynaan meel kaleba gaadhin, naanaystaadu waa Mutanabi. Mutanabina wuxuu ahaa shaacir Carbeed. Adiga iyo Mutanabi xaggeed isaga xidhanteen?
Waa su-aal fiican, Mawlid. Horta shaacirka Carbeed